Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantoy taariikhdu tahay 23-da bisha toddobaad 2022, kalfadhiga 50aad fadhigiisa 27aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 35 mudane, fasax iyo jiro waa 11, maqnaanshuhuna waa 20. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu ku bilaabanaynaa howl maalmeedkeena aayadaha Qur-aan Kariimka. Waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Mudanayaal, saaka oo taariikhdu tahay 23-kii bisha toddobaad 2022-ka, waxaa golaha hor imaan doona Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo maanta inoogu qoran la xisaabtanka inay golaha hor timaado. Sidaa daraaddeed, xogayaha waxaan ka codsanayaa inuu soo daayo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal sharafta badan ee golaha wakiilada, mudanayaal, saaka qorshe hawleedkeenna waxaa golaha hor yimi Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo maanta ku qoran la xisaabtanka. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada, Ciyaaraha waxaa hogaaminaya maanta wasiirka wasaaradda, Wasiir Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim. Waxaa ku weheliya kulanka horimaadka golaha iyo maanta wasaaradda hortimi wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaal, la taliyayaal iyo saraakiil kale oo ka tirsan Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Mudane wasiir, ku soo dhowow golaha wakiilada dowladda Puntland, adiga iyo xubnaha kale ee wasaaradda ee kula socda. Ku soo dhowaada kalfadhiga 50aad fadhigiisa 27aad oo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2022-ka aada golaha hortimaadeen. Mudane wasiir, goluhu wuxuu gudan doonaa waajibaad dastuuri ah sida uu qabo qodobka 64aad farqadiisa 17aad. Waan idinka mahadnaqayaa inaad u yeedhitaankii golahu idin yeelay aad ajiibteen, xilligii laydin qabtayna aad ku timaadeen. La xisaabtanka xukuumaddu waa dastuuri. La xisaabtanka maanta Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada ee Ciyaaraha uu goluhu la yeelan doonana waxaa loo marayaa qodobada dastuuriga ee kale ah: qodobka 36aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ka warramayo xuquuqda dhallinyarada iyo horumarinta ciyaaraha, iyo sidoo kale qodobka 37aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya xuquuqda shaqaalaha, iyo sidoo kale qodobka 38aad ee ka warramaya badbaadada shaqaalaha. Mudane wasiir, sidoo kale la xisaabtanka goluhu wuxuu mari doonaa xeerarka kale ah: xeerka shaqada iyo shaqaalaha, xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeerka shaqaalaha aan dawliga ahayn, xeerka howlgabka iyo liirtirka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland, xeerka sanduuqa shaqaalaha iyo xeerka khidmadaha shaqaalaha ajaanibta ah. Sidaa daraaddeed, mudane wasiir, wax kastaa waxay ku qotomi doonaan dastuurka, xeerarka iyo xeerarka kale ee dalka u yaal. Sidaa daraaddeed, waxaan fili doonaa in la xisaabtanka maanta goluhu idinla yeelan doono uu noqon doono la xisaabtan hufan Oo si miisaan leh aada uga jawaabi doontaan su-aalaha goladu weydiiyo. Mudane wasiir, xisaabtanku wuxuu ku bilaabmi doonaa warbixin aad marka hore golaha la wadaagto iyo su-aalo ay ku weydiin doonaan shir guddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiiladuba. Balse intaynaan gudagelin su-aalaha guddoonka iyo goluhuba uu ku weydiin doono, waxaan ku siinayaa, mudane wasiir, fursad 10 daqiiqa ah aad wixii aad xog iyo warbixin haysa aad golaha la wadaagto. 10-ka daqiiqana waxay kaaga bilaabmaysaa hadda. Kusoo dhawow, mudane wasiir.
Ugu horeyn waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha golaha wakiilada, howlwadeennada baarlamaanka, qolada barayska iyo tiimka la socota, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeedo: soo gudbinta waxqabadka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha muddadii 2019, 2019, 2022. Laakiin gaar ahaan waxaan diiradda saari doonaa labadii kalfadhi u dhexaysay wixii la qabtay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, ugu horrayntii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa marka ugu horraysa Ilaah oo fursaddaana siiyey. Mar labaadna waxaan u mahadcelinayaa guddoonka iyo golaha wakiilada dowladda Puntland, ayagoo waajibaadkooda dastuuriga gudanaya, fursaddaa noo siiyey inaan halkan ka soo jeedino waxqabadka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha muddadii ay jirtay xukuumadan jirtay 3 sano iyo bar. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, oo fursad ii siiyey inaan u shaqeeyo ummaddaanayto aqoonteeda iyo waayo-aragnimadeeda awgeed. Waxaan ugu dambeyn u mahadcelinayaa shaqaalaha wasaaradda oo la'aantood aan waxba qaban lahayn. Intaa kadib waxaan halkan ku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo diiradda loo saarayo waxqabadkii wasaaradda, shaqooyinka socda, qorshaha iyo caqabadaha hadday jiraan, ayadoo laga duulayo xuduudaha shaqo ama mandate-ka ay leedahay wasaaradda shaqada, laguna salaynayo aragtida xukuumadda ay ahayd tayo iyo tiigsi oo ay la jaan qaaday oo la jaan qaadayo qorshaha horumarinta Puntland 5 Year Development Plan iyo kan qaranka National Development Plan ama qorshaha oo la yidhaaho NDP 9. Ugu horeyn, waxqabadka wasaaradda. Wasaaraddu barnaamijyo dib u habeen shaqaale ee dowladda waxay habaysay dib u habeen shaqaale dowladda ama public administration reform. Wasaaraddu waxay hormood u ahayd dhammaystirka iyo casriyeynta qaab dhismeedka hay-adaha dowladda, oo waxa afka luqadda Ingiriis lagu yidhaha Puntland Government Ordinance. Waxaan ku guulaysanay in arrintaa inaan mashruucan macnaha inaan dhammayno, aanu ku wareejinno xukuumadda si loo dhammaystiro loona sharciyeeyo. Wasaaraddu waxay kaloo samaysay dhammaystirka baahinta siyaasadda, xeerarka iyo shaqaalaha dowladda. Waxaa la baahiyey lana hirgeliyey 15 documents oo isugu jira siyaasad, xeerar, habraac loo diyaariyey maamulka shaqaalaha rayidka, kuwaasoo wax badan ka tari doona ama wax ka bedeli doona tayada wax soo saarka iyo shaqo abuuridda shaqaalaha. Wasaaraddu waxay kaloo qabatay dib u habeyn shaqaalaha dowladda. Waa markii ugu horraysay taariikhda Puntland dib u eegis dhammaystiran iyo tiro kooban oo rasmi ah lagu sameeyey shaqaalaweynaha dowladda Puntland, waxaana si buuxda aan ugu guulaysanay dib u habeynta mushaharada darajooyinka shaqaalaha dowladda oo la yidhaaho pay and grading exercise.
Taasoo kor u qaadaysa moraalka iyo gudashada waajibaadka shaqo. Waxaa kaloo jirta, wasaaradda waxay intii yaraan joogna waxaan dib u habeen ku samaynay dhismaha iyo muuqaalka wasaaradda. Wasaaradda ma lahayn derbi, qol wareega ma lahayn, albaab weyn oo laga gala ma lahayn. Arrintaana waxay waxyeelaysay nabadgelyada shaqaalaha. Waxaan ku dadaalnay oo aan samaynay xafiis, qol waardiye, deer weyn iyo ganjeelo weyn oo laga galo wasaaradda. Waxaana dayactirkaan ku samaynay guud ahaan wasaaradda si is-xilqaama, iyadoona cidna waxba gacan naga siin. Waxaa kaloo jirta, guddoomiye iyo mudanayaal marweyn, waxaan dardargelinay tababarka shaqaalaha dowladda. Waxaa dadaal xooggan lagu bixiyey sidii dib loogu howlgelin lahaa macadka tababarka shaqaalaha dowladda oo loo gaabiyo IBAM, in muddo oo aan shaqayn. Sida kalena waxaa lagu yidhahaa luqadda Ingiriiska Institute of Public Administration and Management. Waxaan ku guulaysanay in macadkaasi si ku meel gaar ah uga sii shaqeeyo macadka tababarka shaqaalaha ama GTEC inta uu helayo dhismo u gaar ah. Sidoo kale waxaan macadkan la mataaneynay macadka dowladda Kenya oo la yidhaaho School of Kenya School of Government, oo lagu fulinayo oo fulin doona tababarka shaqaalaha dowladda, ayadoo dhowaan dalka Kenya tababar heer sare ay ku soo qaateen 22 ka mid ah shaqaalaha dowladda, loona soo tababaray inay shaqaalaha kale tababar siiyaan, oo waxaa la yidhaha TOT, Training for Trainers. Waxaa sidoo kale la qabtay xog ururin ballaaran oo lagu go'aanayo baahiyada tababarka shaqaalaha dowladda, maadaama tababar la sameynayo in la ogaado noocyada tababarka loo baahan yahay. Waxaa la yidhaha training need assessment. Waxaana lagu dhammaystiray diyaarinta. Markii la sameeyey assessment, waxaa la dhammaystiray diyaarinta 40 maado ama curriculum, kuwaasoo ayakana si gaara loogu beegsaday in laga macnaha in lagu tababaro shaqaalaha, oo waxaa la yidhaha training priorities. Waxaan hadda gacantan ku haynaa dhowaan in la dhammaystiro qalabaynta macadka tababarka shaqaalaha iyo diyaarin xarun casri ah oo fog arag waxbarasho ama la yidhaaho e-learning center. Arrimaha dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaan kor u qaadnay dayacatirka iyo qalabaynta xarumaha dhallinyarada ama youth centers iyo u qareemidooda. Waxaan dardargelinay tababarka fudud, xirfadaha dhallinyarada iyo u fududaynta doorashooyinka dalladaha dhallinyarada gobollada Nugaal, Mudug, Sool, Cayn, Sanaag, Karkaar, Bari. Waxaa kaloo aan qabannay dalladii guud oo Bayaan oo muddo 3 sano iyo bar aanan lahayn guddoomiye oo kumeel gaar ahaa. Guddoomiyihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa xildhibaankii Aweys. Marka waxaan ku dadaalnay, maadaama waddanku u socdo doorashooyin deegaamo, in aan samayno dalladii guud, dalladda guud ee Bayaan oo ka kooban sagaalka gobol iyo Waybir. Waxaana si wanaaga inay dhammaan ka soo qayb galeen dhisideedii. Waxaa kaloo aan ku guulaysanay qabashadii shirkii labaad ee dhallinyarada Puntland oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 250 dhallinyaro. Waxaa wejiga koowaad aan dhammaystirnay, aan casriyeennay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare Stadium iyo dhammaystirka iyo howlgelinta garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Kaalkacyo. Labada garoonba waxaa loo sameeyey waxa la yidhaaho grass field, waxayna u samaysan yihiin si casri ah.
Waa markii ugu horraysay taariikhda kubadda cagta Puntland si daahfuran oo heer caalami ah loo dhiso xiriir kubadda cagta ee Puntland. Waxaa la qabtay horyaal kubadda cagta sagaalka gobol ee Puntland si loo xoojiyo isku dhexgalka dhallinyarada iyo ammaankoodaba. Waxaa la bilaabay qabashada tartanka naadiyada heerka koowaad ee kubadda cagta ee Puntland ama Serie A, iyo sidoo kale ciyaaraha heerarkooda kala duwan, heer degmo iyo heer gobol. Waxaa la curiyey hindisaha xeerka sanduuqa horumarka dhallinyarada, kaasoo hadda maraya heer gabagaba ah, wuxuuna wax ka tari doonaa horumarka dhallinyarada. Dhinaca TVET-ka, tababarka dhallinyarada xirfadaha ama TVET, annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga iyo kuwa UN-kaba, waxaan ku dadaalnay inaan 7000 oo dhallinyaro ah inaan tababar siino xirfadaha gacanta iyo sidii loo abuuro ganacsi yar yar ah. Waxaana kaloo ka mid ahaa in loo sameeyey maalgelin. Waxaa kaloo jira horumarka iyo hirgelinta mashruuca daryeelka bulshada ama Baxnaano iyo wax la yidhaaho Anyaxa. Iyadana waxa weeye waa mashruuc federal level ah, laakiin annagu wax yar baan ku leenahay oo ah waxa la yidhaaho supervision. Asagana waxa weeye si wanaagsan buu ugu socdaa. Waxaa kaloo, okay, shaqooyinka hadda socda ama qorshooyinka hadda la wado, caqabadaha jira waxaa ka mid ah waxaa heer gabagaba maraya hirgelinta habka maamulka xogta shaqaalaha, Human Resource Management Information Center. Waxaa kaloo isbeddel lagu sameeyey xeerka howlkabka shaqaalaha dowladda oo hadda yaala xukuumadda, waa pension reforms. Ugu dambeyn waxaan mudanayaashii marwooyinka, ugu dambeyntii mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku mahadsantihiin mar kale dhegaysa dhegaysateen. Waa salaamta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.